Waxaa laga yaabaa marka salaadaha laga baxo, gaar ahaan salaada subax iyo salaada maqrib, inaad maqasho dad kugu garab tukanaya masaajidka oo akhrinaya dikrigan: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiit, biyadihi alkhayru wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Balse weli ma isweydiisay sababta dikrigan ka dambeysay xilligaa la akhriyo? Maxayse tahay awoodaha dikrigan ku jira? Sidoo kale fadliga dikrigan uu leeyahay muxuu yahay? Intaa muuqaalkan aan ku faahfaahin doonaa la dhamayso. Waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda waa salaamintii dhammaantiin meel kasoo joogtaan. Waa walaalkiin Khadar Xaashi, mar kale iyo muuqaal cusub. Intaynaan muuqaalkeena bilaabin, maalmahan waxaa iska jirta cilad ku jirta xagga YouTube-ka. Marka muuqaalkan insha Allahu taala inoo sheergareeya. Saynu hordhac muuqaalkaba kusoo sheegnay, waxaa laga yaabaa markaa salaada subax ka baxdo ama salaada maqrib aad tukato in aad aragto dad dikrigan akhriyaya aynu soo sheegnay. Balse su-aalihii aynu muuqaalka hordhiciisa isku weydiinay, weli ma isweydiisay fadliga uu leeyahay dikrigani muxuu yahay? Fadliga uu dikrigani leeyahay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Laba xadiid baanu inoogu sheegay, mid waa salaada subax, midna waa salaada maqrib. Nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam waxa uu yihi: qofka yidhaahda marka salaada subax laga baxo, isagoo labadiisii lugood ay isdul saaran yihiin oo aan weli ka kicin meeshii uu ku tukaday, welina aan ku hadlin arrimo adduunyo aan ka hadlin, qofka yidhaahda dikrigan: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiit, biyadihi alkhayru wahuwa calaa kulli shayin qadiir, qofka akhriyo 10 jeer buu rasuulku sal Allahu alay wasalam leeyahay, markastoo uu akhriyo waxaa loo qorayaa 10 xasana buu rasuulku sal lla slam yidhi. Waxaa kaloo laga masaxayaa oo laga baabiinayaa 10 gef oo u galay, 10 derajana kor baa loo qaadayaa. Waxaa kalooy gaashaan uga ahaanayaan maalinkiisaasi wax kasta oo dhibi lahaa, gaashaan bay uga ahaanayaan. Sidoo kale waxay gaashaan uga ahaanayaan shaydaanka la fogey buu rasuulku caleyhi salaatu wasalaam yidhi. Waa marka salaada subax laga baxa midaasi. Bal hadda u fiirso, waa kelmadda yar ee kooban, laga yaabaa inay kaa qaato wax ka yar 5 daqiiqo baad waxaasoo ajar ah aad ku helaysaa, weliba salaada subax kadib weeye. Riwaayada maqribka kusoo aroorteen waxay tahay, waxaa rasuulku caleyhi salatu wasalaam leeyahay: qofka akhriya dikrigani 10 jeer salaada maqrib kadib, wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala usoo dirayaa malaa'ig hubaysan oo gaashaaman oo ka ilaalinaysa habeenkaasi waxa weeye shaydaanka ka ilaalinaysa ilaa intuu waaguga beriyo. Waxaa kaloo loo qorayaa 10 xasano oo waaweyn buu rasuulku sal alla alay slam leeyahay. Waxaa kaloo laga tirtirayaa 10 gef oo halaagi lahaa qofkaasi. Waxaanay u dhigantaa buu rasuulku sal ly slam leeyahay sidii inuu xoreeyey oo kale 10 addoon oo mu'miniina inuu xoreeyey ayaabay uga dhigan tahay. Laga yaabaa dikriga markaad akhriyayso inay kaa qaato wax ka yar 10 daqiiqo, balse aad ka faa'iidaysid waxaasoo ajara iyo waxaasoo waxweye darajo ah. Kelmadda la akhriyayaana hadda u fiirso, waa kelimatu tawxiid, waa kelmadda Ilaahi subxaanahu watacaala adduunkan baynu noo keenay in aynu iyada waxa weye xaqiijino. Waa kelimadda laa ilaaha ila Allah. Ilaahi subxaanahu watacala ina waafajiyo hana inagu anfaco. Aad aad baad mahadsantihin daawashada daawateen muuqaalkan. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysay channelka, subscribe saar, muuqaalkana like noo saar. Waa intaynu ku kulmano muuqaalka insha Allahu taala. Asalaamu calaykum.